Waxaa jirta Soomaalidu inay ku mahmaahdo, Bidhaanow, timir laf baa ku jirta. Sida aada la socotaba, dilalkan hadda ninkan siyaasiga ugu dambeeyey ee lagu dilay habeen hore deegaanadaasi, maxaan ku dhahaa, ay degaan, ma garanaysaa, Daraawiishtu, waa nin siyaasiya oo culus oo weliba aqoon-yahana oo din iyo dunibaba ka dhisan, dadka deegaanadaasi deganna ay ku kalsoon yihiin 100%. Weliba wuxuu ahaa baa laleeyahay nin taageersan xisbiga Wadani, oo wuxuu ahaa dadka, ma garanaysaa, markii la yidhahdo xisbiga Wadani, dadka meeshaasi markii dee dhimbisha ka muuqata xisbiga Wadani iyo deegaanadaas ayuu ahaa. Nin dhanka kale wuxuu ahaa ganacsata oo bulshada odil ay ku qanacsan yihiin, siyaasiyiin oo ummadda u cadaalad sameeya. Allah u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii ummaddii ku geeriyooday, tacsiibaan halkan uga daraynaa. Ninkaasi ma jirto cid weli loo qabtay oo maamulku waxay sheegayaan Ama loo qaban doono.
ama loo qaban doono xataa.
Somaliland waxay sheegayaan inay dhahaan baaritaano ayaan ku samayn doonaa qofka marka lagu dilo deegaanadaasi. Waxaa kaloo xusid mudan inuusan shaqsigii koowaad ee lagu dilo weliba maamulka kasoo horjeeda, amaba laga yaabaa si kale haddaan u dhigno xisbi ahaan uga soo horjeeday, laakiin jamhuuriyaddan iskad isu magacowday, maxaan ku dhahay, taageersan inuu yahay ayay aada ugu badan tahay. Marka waa laba qaybood, laba qaybood ayaynu kala qaadaynaa. Mar waa waxa weeyaan intuu Muuse Biixi uu joogay dadka laba qaybood ayaa loo beegsadaa.
Dilal ka dhacayo.
Dilal ka dhacayo. Labadaa qaybood marka waxay kala yihiin xubno iyagu taageersan jiritaanka waxa la yidhaahdo Somaliland, arrintaasi taageersan, laakiin xisbiga hadda xukunka iyo xisbulxaakimka aan taageersanin, oo weliba taageersan xisbiga la yidhaahdo Wadani iyo UCID. Dadka noocaasoo kale ah waa la taargadgarin. Weliba hadduu qofku qof waxgoynaya uu yahay macno leh oo bulshada Soomaalida ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhaqan hadduu yahay, qofkaasi waa waxa weeyaan waxbuu goynayaa in meesha laga saaro.
Marka muhiimaddu waxaa ula jeedaa qof kasta oo bulshada gobolka kasoo jeeda wax ka dhegeysanayaan in meesha la dhaafiyo.
wax ka dhagaysanayaan Meesha waa la dhaafinaya.
Kow.
Qofka kale ayadana waxa weeyaan dadka kale ayadana bartilmaameedka laga dhiganaya waxa weeye dadka aan taageersanayn guud ahaanba jiritaanka ama maamulka halkaa ka jira ee u arka in xalkooda iyo mustaqbalkooda uu ku jiro qolo walba, maadaama daan intay oodatay ay aaminsan yihiin in magaranaysa daantooda wixii ay ku helhayaan ay ku rabi tuugahayaan in ayaguna samaystaan, maxaan ku dhahaa, sida Khaatumo oo kale. Dadka aaminsan ayagana waxa weeyaan waa laga takhalusi ee bulshadu ay wax ka maqlayso. Labadaa qoloba horta waa la taargetka ayay qolada maamulka maxaan ku dhahay Somaliland ay taargetka u saaran yahay. Weliba waxaa la yidhahdaa dilalka ugu faraha badan wuxuu dhacay intii uu madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka joogay. Intaa marka laga yimaado, waxaa jiray hadda ka hor in dadka Soomaalidu isku dhex nool yihiin ee lagu eedeyn jiray dad fara badan oo koonfurta Soomaaliya kaga soo qaxay, maxaan ku dhahay, maamulkaasi ama Sool iyo Sanaag deegaanadaasi ku sugnaa, gaar ahaan beelaha Digil iyo Midhifle ama Raxweynta la yidhaahdo Ee dhulkaa deegaansado weliba ku sugnaa oo maxaan ku dhahay dhaqaale fara badan iyo canshuur fara badan soo gelin jiray, oo sidaad la socotayba sanad hore laga tarxiilay maxaan ku dhahay deegaanadaasi.
ee dhulkaa deegaansaday.
Marka waxaa kaloo iyadana la tarxiilaa dadka Oromada ah ee dalkaasi Ethiopia iyagana kasoo jeeda, waa laga tarxiilaa. Sababta marka Raxanweyntu iyo Oromada, weliba Itoobiyaanka iyo qeybaha kala duwan ee dadka laajuga dad markii la yidhaahdo, waa ay ku sugan yihiin Boorama, Burco iyo Berbera iyo weliba deegaanada kale, dhibna kama geystaan. Laakiin tan waxay dhahaan mar allaala markii magaranaysa dhib ka dhaco, weliba ayagu maamulka ay geystaan, ayaa waxaa la yidhahdaa Bidhaan oo dhib baa ka dhacay, dadkan laajiga ka dambeeya, waana la tarxila, ama Etoobiyaan ha noqdo ama Soomaalida koonfureedba ha noqotee. Laakiin dhibka jira waxay tahay waa la tarxiilo dadkii, waxa weeyaan waa laga wada saaray goobihii ganacsiga iyo wixii ay deganaayeen. Waad la socotaan ilaa iyo Muqdisho in dadkii lasii tarxiilahayay. Haddaba wax isbedela ma yimaadeen? Ma ina imaanin, Ma ina imaan, wasiir ziyaade.
Maya, dilku sii batay.
Marka arrintan dadka siyaasadda u dhunduleela, Bidhaan, waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeeyaan maamulka uu hogaaminayo Silaanyo oo labadaas siyaabood Xanjada Muuse Biixi, labadaa arrimoodna uga golle in xisbiga Wadani uu meesha ku yeesho waxa la yidhaahdo galaangal uu ku yeesho, iyo in bulshadaasi qof u dhaqdhaqaaqa oo ka madax baneeya oo dantooda iyo mustaqbalkooda aayahooda ka taliya inuu deegaanadaasi ka soo baxa ayay u diideen.
Muuse Biixi. Laakiin su-aasheedii kale ay ahayd, ciidamada ugu farada badan yaa gobolkaas mataqaanaa yaa joogo, iyadoon ognahay in qeybaha kala duwan ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, haddii mataqaana wax ka dhaco, xataa qofka isagoo dembi weyn geysan in daqiiqad lagu soo qabanayo. Qaadan tusaale usoo qaadano Miss World oo kale, gabar yar baheed ee Somaliland wax ka sheegtay, isla markii waa lasoo qabtay. Dadkan dembiga geysanaya, dadka dilayana lama soo qabanayo. Maxay kula duwan yihiin labada shacab?
Waxay ku kala duwan yihiin, aniga horta Somaliland in badan baan ka degay. Aniga kula hadlaya in badan baan garoonka, maxaan ku dhahay, Cigaal airport la yidhahdo ku yaalla magaalada Hargeysa aan ka degay. Qofka markii aad garoonka ka degato, baasaboorkaadii baad sida caadigeed aad dhiibanaysaa. Marka aad dhiibato, waxa weeyaan waxaa jirta qole amniga la yidhahdood maraysaa. Marka qoladaasi waxa weeyaan marka ugu horeysaba magacaagay ku weydiinayaan. Markay magacaaga ku weydiiyaan, waxaa la fiirinayaa deegaanka way yaqaanaan. Isla markaaba deegaanka aad ka soo jeedo ayaa ayaa la bartilmaameedsanaya.
May, laakiin su-aasha waxaan ula jeedaa Markiiba waa soo qabtaa qofkii dembi wax ka geysta gudahaas.
Marka waxaan ka wadaa qof walba oo deegaanada Somaliland soo gala way la socdaan. Weliba waagii hore sirdoonka Etoobiya ka caawin jiray, xilligii hore ee isbedelkuusa imana ayaa ka caawin jiray. Qof walba meeshuu ku baryo iyo wuxuu iyo way ogyihiin. Marka dadkan la dilayo iyagaaba dilaya dee. Dadkan dilayo maamulka iyo sirdoonka iyo ciidamada, maxaan ku dhaha, Somaliland ayaa dilayo, dilka geysanaya.
Yaa dilayaba. Marka in la soo qaban karo ma
Marka in lasoo qabanayaba dee muhiimba maaha, in lasoo qabto uma arkaan. Laakiin waxaa muhiima in dadkii bulshadii loo sheego in uu jiro baaritaan, inaan weli dad loo qabanin, in booliskii iyo qeybaha kala duwan ee amnigu ay howlgalayaan, Bidhaanow, ayna doonayaan 24-ka saac ama bisha soo socota in, ma garanaysaay, dembiilayaasha lasoo qabto. Kuwa saalana waa kuwa, ma garanaysaay, Dembiga geystayba.
Dembiga geystay. Aada u weyn.
Marka arrintaasi ma filayo in, ma garanaysaay, ay wax ka qabasho ay leedahay amaba ay istaagayso.
Dad badan baa arrintan waxay ku lifaaqeen in Cali Khaliif Galaydh, oon ogeyn inuu ahaa siyaasi rugcada ah, ra'iisul wasaare soo maray Soomaaliya, in badan u dhaqdhaqaaqi jiray goboladaasi, ee ugu dambeyn heshiis la galay mataqaanay Somaliland, in ugu dambeyn isaga laftiisa mataqaanay si kadis ah inuu ku dhintay, ee xitaa la dalbaday in mataqaanay baaritaan lagu sameeyo waxa sababay geeridiisa, la diiday, isla markiina mataqaanay la xabaalay. Hadda dadka qaar waxay marka tabinayaan in Cali Khaliif Galaydh laftiisa in iska kaashadeen dowladaha Etoobiya iyo Somaliland si mataqaanaa meesha saaxada looga saaro, beesha halkaas u dhalatay kasoo jeedana la ihaanaysto.
Waxaa jirta odhaah uu Maraykanka uu dhihi jiray oo xilligii, ma garanaysa, dagaalkii ambaba ka dhacay 1992-dii ka dhacay magaalada Muqdisho, waa dagaalkii Maraykanka 93-dii inay ahayd baan u malaynayaa, iyo u dhexeeyay dadka reer Muqdisho oo hogaaminaya General Caydiid. Waxaan uga gol USC.
USC.
Waxaan uga gol leeyahay General Caydiid, Allah u naxariistee, markii uu dhintay ayaa Maraykanka wuxuu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ninka hadlay, markaasu wuxuu yidhi: "Ninkaa maanta dhintay waa 1996-diina ahayd baan u malaynayaa." Markuu dhimanayo wuxuu yidhi: "Ninkaa maanta dhintay ee General Caydiida nin ragad buu ahaa.
Kow.
Ha ahaadee nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel buu ahaa, laakiin annaga wuxuu ahaa," buu yidhi, "fallaadh nagu taagan." Sidaasuu yidhi. Marka hadda waxaan uga gol leeyahay Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa ninkii sameeyey Khaatumo, wuxuu ahaa ninkii geedka harka weyn ee, maxaan ku dhahay, ee isugu yimid ee meesha la yidhaahdo Khaatumo, meesha la deegaanadaasi intuu sameeyey beelahooda intuu isugu geeyey Sool iyo Sanaag, haa, Sool iyo Sanaag intuu ummadaasi, ummadii, dadkii deegaanadaas kulantuu isugu yeedhay, hal urur u sameeyey ee yidhi Khaatumo State baa la yidhahda, haddaad ama maamul noqonaysaan iyo haddaad cid kale ku biiraysaanba, warbal horta idinku wax noqda.
Taleex.
Arrintaasi labada maamul ee maamulka Puntland iyo maamulka Hargeysa labaduba ma ayna rabin nin aqoon-yahana oo kasoo baxa ma rabaan, nin kale oo, ma garanaysaa, beesha u dhashay oo xiniyalana ma rabaan. Qolada labada maamulba waxay doonayaan dad ay juqumsadaan oo ay gumaystaan. Dadkana waxa weeyaan, inkastoo iyagu laftooda dhexdooda ay kala qaybsan yihiin, waa dad, maxaan ku dhahay, hanle, waa dad aan dhihi karo ilaa iyo qarni bay taariikh leeyihiin, waa dad, ma garanaysa, ummadda Soomaaliya markii la yidhaho midnimada jecel, waa dad, ma garanaysa, hadda ma garanaysa markii si loo fiiriyo jecel wey midnimada guud ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxyaabaha loo sii beegsanayo aan kugu daray, waxaa jirta, Bidhaanow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay ay ka yaabi jireen maamul.